Waa mahadsan tahay, Fahad Yaasiin. Waxaan gelaynaa markan kiis kale oo xasaasi ah oo isla hay-adda NISA shaqadeeda ku saabsan, waana kiiska sargaalad Ikraan Tahliil. Waxaan doonayaa inaan furo kiiskaas oo muhiima oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay eegayaan, adiga Fahadana aada u tahay buddhige hay-adda NISA maadaama aad soo xukuntay. Waa kiiska maqnaanshaha sargaaladda oo ah gabar ka tirsan hay-addan muddo ku siman sanad aan raq iyo ruux meel ay joogto, ma nooshahay, ma dhimatay, aan cidna war ahayn, ehelkeedana kurbo weyn ku haysa iyo dadka Soomaaliyeedna siyaabo kala duwan saameyn ugu leh. Kiiskan ayaan rabaa inaan furo. Waxaa la aaminsan yahay in xogtiisa oo dhan aad hayso. Ma iga aqbalaysaa inaan ku weydiiyo, aadna iiga jawaabto sida saxda ah ee aad macluumaadkiisa uga haysta?
Soo dhowo.
Dhammaadkii bishii lixaad 2021, bishii Juun, waxaa soo shaacbaxay kiiska maqan gabadha maqan ilaa maantadan aan waraysiga ku jirno ee Ikraan Tahliil Faarax. Ma garanaysaa adiga Fahad ahaan Ikraan?
Ikraan waa aqaanaa, ayadaan aqaanaa, qoyskeedaan aqaanaa, hooyada baan aqaanaa, familkeedaan aqaanaa. Mataqaanaa haddaad weydiisay, waa aqaanaa.
Adiga oo Fahad Yaasiin ah oo ahaa agaasimihii u sarreeyey ee NISA, bal Ikraan noo qeex intaad ka taqaanid, intii hay-addan aad timid, wada shaqaynteeda dhex martay iyo waxa Ikraan la xiriira.
Laba mowduuc waaye. Mid waxaa waaye iyada ma taqaanaa? Haa, waa aqaanaa oo familkeedaan aqaanaa oo dad waliba famil ahaan nahay. Hay-adda intaana aniga kusoo biirin, xilligii taliya muddo aniga taliyo kale noo dhexeeyey, Cabdullaahi Sambalooshe oo Soomaalidu wada taqaano, oo laba jeer hay-adda agaasimo ka noqday. Markiisii labaad buu hay-adda kusoo daray, wuxuu ka dhigay protocolkiisa. Mar labaadna waxaa la ii sheegay inuu xafiis cusub sameeyey oo la dhaho xuquuqul insaanka uu u dhiibay, weliba cusbaa markaas hay-adda ku cusbaa. Laakiin aniga intaan hay-adda madax ka noqday oon agaasimaha ka noqday, agaasima ku-xigeenkan ka bilaabay, haddana agaasimaha noqday, intaas Ikraan hay-addana kamay shaqaynin oo may noqonin xubin ka shaqaysa, xil umaana magacaabin, wax wada shaqaynana nama dhex marin. Laakiin nature-ka hay-adda sirdoonka, qofka mar hadduu kusoo biiro, inta badan xubinnimadiisa way noolaataa, markii la rabaa dib loo activate gareeya oo la isticmaalaa, laakiin hay-addii ay dib uga faa'iidaysataa oo isticmaashaa oo ay ku shaqaysaa. Laakiin aniga shakhsiyan intii aan hay-adda joogay wax xilana umay qabanin, wada shaqayn hay-adda iyo ayadana ma dhex marin.
Marna kuma noqon xoghaye iyo kaaliye xafiiskaaga adiga Fahad ahaan?
Maya, waxay u ahayd taliyihii iiga horreeyay, weliba taliye kale noo dhexeeyay oo hadda aan kuu sheegayo protocolkiisa ka mid ahayd. Weliba saasaa la iigu sheegay inay protocolkiisa ka mid ahayd, asagaana hay-adda kusoo daray.
Adigu intii aad hay-adda timid marna mala kulanta?
Waa la kulmay, haa, dhowr jeer. Waa aqaanaa hadda, ayadaan aqaanaa, familkeedaan aqaanaa, hooyadeed baan aqaanaa, laakiin shaqo ahaan hay-adeed umaanan kulmin.
Inay qeybta amniga ee hay-adda NISA ay haysatay, qeybta internetka ee amniga cyber security inay haysatay oo xilliga hay-adda joogtay ay booskaas ka shaqeynayso xafiiskaasi, sax maaha?
Waxaan ku idhi intii aniga aan hay-adda labada xil ka hayay, wax shaqo ah oo loo magacaabay iyo wax shaqo ah oo hay-adda u qabatay ma jirto. Intii aniga iiga horreysayna waxaa la ii sheegay labadaa shaqo inay haysay.
Habeennimadii 26-kii Juun muuqaal la faafiyey wuxuu muujinayaa gaari cad oo la xaqiijinayo in ay NISA leedahay, in gabadhaas lagu qaaday, madaxdii ka sarreysayna ay shaqo ugu yeereen hay-adda, sida ehelka gabadhu ay sheegeen. Markaas ayaana rag iyo ruux ugu dambeysay. Fahad, muxuu
Waxaan ka xumahay gabadhaas kiiskeeda, yacni meelo fara badan baa la marsiiyey. Habeenkaas aad sheegayso horta waddanka ani ma joogin, dalka waa ka maqnaa. Anigoo maqan bayna waxaa dhaceen. Haddii si aada ogolaato inaan si tafsiira kugu sheego, waana markii u horreysay oo aan kiiskaas ka hadlayo. Gabadhaas Allah u naxariisto, mu'aamarad ajnabi iyo Soomaali isla sameeyeen, weliba ay Soomaali samaysay, baa lagu shirqoolay. Waxaana looga dan lahaa in hay-adda Soomaaliyeed magaceedana lagu dilo, ayadana lagu dhibaateeyo. Shirqoolkaas dadkii sameeyey dad dowladda ka tirsan bay ahaayeen. Haddaad rabtidna magacyadooda waa kuu sheegi karaa.
Waxaan rabaa si faahfaahsan, Fahad, inaad iigu sharaxdid kiiska Ikraan min bilow min dhammaad, adigoon waxba qarinayn.
Magacyada dowladaha, shakhsiyaadka, ilaa suu ku bilowday ilaa suu ku dhammaaday. Waxaana ahaanaa dhegayste su-aalaha ka soo baxa aan wax kaa weydiin.
Waaye, waa mahadsan tahay. Horta kiiskaas haddaad og tahay, waxaa la diiday oo xataa nafteeda khatar loo geliyey riboodka hay-adda ay ka hayso inay golihii amniga qaranka geyso. Maalintii loo madlay in golaha amniga qaranka la geeyo warbixintaas oo guddiga amniga qaranka la hordhigo, waa maalinta aniga Jabuuti laygu xiray oo nafteeda khatar la geliyey oo nolosheeda khatar la geliyey. Ayada mawduuceeda markaa laga yaaba inaan ka sheekeysano, hadda ma gelayo taas. Dantii laga lahaana waxay ahayd inaan Xamar imaanin oo aan warbixintaas dhiibin, taasoo kaliftay inaan dalka dib uga soo laabto oo diyaaraddii la soo celiyey oo dib loogu soo celiyey meeshii aan ka imid. Horta waxay ku tusinaysaa dadka mu'aamarada gabadhaas sameeyey inaysan raalli ka ahayn xogtaas inay baxdo, laakiin maanta xogtii baan adiga ku siinaya.
Fadal, soo dhawow.
Gabadhaas mu'aamaradeeda siday u bilaabatay ilaa u dhammaatay waxay ahayd, waxay shaqo u doonatay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Gabadha markay shaqo xafiiska u doonatay, meesha ay sugaysa in shaqo la siiyo baa dad mu'aamarad ajnabiyana ka shaqaynayay, rabay dalka inay khalkhal geliyaan, baa waxay u isticmaaleen gabadha nafteeda in khatar la geliyo, nolosheeda khatar la geliyo. Mas-uuliyadda koowaadna qofka qaadaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa. Gabadha maalinta gaariga lagu soo qaadayo waxaa loo ballamiyey wasiir ku-xigeenkii warfaafinta Alcadaala oo u kaxeeyey oo ku yiri ra-iisul wasaaraha shaqo ku siinayo. Maalmahaasay ku noqnoqota xafiiska ra-iisul wasaaraha, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa, shaqaa lagu siinaa lagu yiri. Ayadoona shaqa raadisay ahayd. Mar waxay ka fikirtay guddiga doorashada inay oo Hirshabeelle inay gasho, mar waxay ka fikirtay inay xildhibaan Hirshabeelle noqoto, haddana way iska daysay. Markii dambe xafiiska ra-iisul wasaaraha tiri shaqo u doono. Siday wax u dhaceen tafaasiisheeda inteeda badan ma raba hadda inaan galo, laakiin intaan kuu sheegi karo waxaa waaye gabadhaas gaarigaa lagu qaaday nin la yidhaahdo xildhibaana oo la yidhahdo Mahad Salaad, oo haddaa rabtid feelkiisa mar kale aan furayno ama su-aalo kale ku furayno, baa lala kulan siiyey. Asagaa gaari ku qaaday, gaarigii baa laga qaaday, waxaa la geeyey Daarisalaam, xaafad la yidhaahdo Xamar ku taalla oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin. Gurigaasaa laga qaaday, waxaa la marsiiyey Shabeellada Hoose, meel Jilib u dhow baa la geeyey, halkaasaana lagu dilay. Nin la yidhahdo Mahad Karate oo madaxda Shabaabka ka mid ah baan operation ka fuliyey oo ay xiriir dhow leeyihiin Mahad Salaad. Ra-iisul wasaaruhuna aware buu ahaa, wuu ka warqabay dhibaatadaas in loo geysanayana, wuu ka warqabay. Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab. Sidaas aan kugu sheegaya buuna qorshahaygu ahaa inaan guddiga amniga qaranka hortooda ka sheego, laakiin si aysan xogtaas u bixin waxaa la qaaday afar tallaabo. Hay-adda in la dhaho Fahdaa shaqada laga joojiyey, taliyo cusub in loo magacaabo, waad ogtahay in taliyo cusub loo magacaabay. Aniga eelaboorka laigu celiyey Jabuuti anoo taransida oo dowladda Jabuuti la isticmaalay oo la dhex galay. Markii aan Xamar imaadayna waxaa la diiday shirka in la qabto, oo ra-iisul wasaaruhu wuxuu diiday inuu shir ka soo qayb galo. Marka haddii kiiska inta tallaabo oo la qaadad waxaad ka garan kartaa cidda qaadaysa maxay kiiskan u qaadaysaa. Taliyaha nabad sugidda haddii la rabo in la baaro, shaqada laga joojiyey, taliyo kalea la magacaabay, safarkii baa loo diiday, shirkii baa la diiday. Waxay ku tusinaysaa waxaasoo dhan waxa loo sameynayo lixaajatin fii nafsi Yacquub. Wax uu og yahay baa jira, waa wax asaga uu og yahay inuu sameeyey. Maadaama uu sameeyey, cid allaale iyo ciddii warbixintaas sheegi kartana inuu la dagaalamo. Dagaalku ra-iisul wasaaraha uu waday oo hay-adda ku qaadaan laba hadaf uu ka lahaa: sumcadda hay-adda in la dilo, institutionka dowladdana la burburiyo. Waa meesha ajnabiga ay kasoo galeen oo ay rabaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, maadaama ay dowlado fara badan dhaaftay oo qaarkood deriska ay ka hormartay, in dib loo soo celiyo heerkii faragelinta maalintii aan kuu sheegayna lagu soo celiyo.
Dowladda ajnabiga ah ee kiiska Ikraan fulintiisa, fududeyntiisa qaadatay yaa waay?
Waa laba dowladood. Ma raba hadda magacooda inaan sheego, dadka Soomaaliyeedna waa fahmayaan, laakiin ma raba inaan magacooda sheego.
Laakiin Fahad, waxaad sheegtay magacyo ay ka mid yihiin Mahad Salaad oo hadda hay-adda haysta, Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo ra-iisul wasaare ah, iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Sidaasi la mid ah dadka ajnabiga ah ee kiiska lugta ku lahaa ee aada eedeynaysid, dadkaas dowladahaas aad labadaa sheegtay inaad magacowdid, Ayaan kaa doonaynaa.
Hadda inaan sheego diyaar u bihi asbaabo jira dartood. Waxyaaba waxaa jira markaad mas-uul sirdoon soo noqotay aa fasax u baahantaa wadan iska sheegi karin.
Hadda fasax.
Laakiin dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin dowladahaas aan ka wado, way yaqaaniin.
Imaaraadka iyo Kenya miyay noqon karaan?
Adigaa dhahay, ani ma dhihin, adaa dhahay.
Gabadha gaaraa lagu qaadaysaa sheegtay, waxaa la geeyey xaafad magaalada Muqdisho ka mid ah. Gaarigana waxaa sheegtay in loogu ballamiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Weliba aniga waddanka waa ka maqanahay markaas.
Siad ku ogaatay?
Waxaan rabaa inaan kugu daro xataa oon kaa ilaabay, dadkaasu mar kastoon aniga waddan ka maqanahay mashaariic sameeyaan. Kiiska Ikraan waxaa la alifay anoo maqan. Kiiska hay-adda isbeddel lagu sameynaya waxaa la sameeyey anoo maqan. 3 beri ka horna, ma aqaan inaad la socotay, isbuucii hore gurigeygaa la galay, ciidankii iyo qalabkii iyo wixii yaalay baa la qaatay anoo maqan. Hal mar anigoo jooga waa awoodi waaya inay wax sameeyaan.
Siad ku ogaatay xogtan dalka haddaad ka maqnayd? Waa xog culus oo xasaasiya in dad mas-uuliyiin maanta ah oo mas-uuliyiin xilal sare haya oo weliba booska aada joogtay NISA sargaalka loo magacaabo, mas-uulka loo magacaabay, aad ku eedanayso inuu kiiska isagu
Wax badan aan ka ogahay, intaas keliya ma aha. Dhibaato fara badan oo amni darrada dalka ka dhacday qayb bay ka ahaayeen dadka aan ku sheegayo, ilaa ay gaareen xataa dariska inay dhibaato ka geystaan. Profesor Cabdiwahaab oo Nairobi jooga, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roblaa ka shaqeeyey oo dhaqaale ku bixiyey oo sistamka dowladda Kenya iyo dad kala duwan dhex galay oo gaangis rabay inuu isticmaalo. Qorshahan wuxuu ahaa profesorka in la dilo. Waxa la rabay in loo dilana hal shay bay ahayd: maxaa dowlad Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliya u difaacaysaa? Intaasaa loo dilaya. Weliba profesorka waxaan diyaar u ahay in arrintaas xogta uu uga baahan yahay, waqti kasta uga baahan yahay, aan ka siiyo.
Kiiska Ikraan doorka Mahad Salaad oo hadda hay-adda NISA jooga maxay ahayd?
Intaan kuu sheegay bay ahayd. Haddaad rabtid kiiska gabadha intuu ku lahaa, waxyaabo kalaa jira, laakiin kiis gabadha haddaad doontid intaas buu ku lahaa. Mu'aamarada ayagaa wada sameeyey, gacantii fulisana Mahad Salaad buu ahaa.
Yoolka laga lahaa maxay tahay?
Laba arrimoodaa laga lahaa: in hay-adda sumcaddeeda lagu dilo, amniga dalkana lagu khalkhalgeliyo. Mahad Salaadna amni darrada dalka waxyaaba badan oo khalkhal uu ku sameeyey.
In ka badan 60 maalmood oo gabadha la baadi goobayay, Fahad uu gabadha shakhsiyan ehelkooda garanayay, faamil ay ahaayeen, ay garanayo, ay daris iyo wax kasta ahaayeen, sargaalada hay-adiisa ka tirsanna la weysanaa oo la dilay. 60 maalmood ka bacdi, Sebtembar bilowgeedii, ayaad soo saarteen war-saxaafadeed aada u hooseeya luuqadda loo isticmaalay oo lagu baahiyey telefishinka dowladda iyo warbaahin dowladda, oo lagu sheegay in gabadha Al-Shabaab dileen. Kadib Al-Shabaab maalin kadib way beeniyeen sheegashadiinni. Ehelkii gabadhuna waxay sheegeen in ay la xiriireen Al-Shabaab oo ay diideen inay iyagu falkaas geysteen. Horta Al-Shabaab ayaa diiday, Fahad, inay sheegato dilka gabadha. Ehelkeeduna waxay sheegeen markay Al-Shabaab la xiriireen inay yidhaahdeen annagu ma ogin.
Horta waxyaabaha waxyaabaha aan aada uga calool xumaada waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii qaranka intuu maalin maalmaha ka mid ah soo istaagay inay asaga iyo Al-Shabaab isku luqad noqdeen.
Seed isku qabadsiinaysaan warkiinii iyo
Haddaa xusuusato, wuxuu yidhi hay-adda warbixinteeda ma aaminin kumana qancin, taasoo macnaheedu tahay midda Shabaabkan rumaystay. Taa laftigeeda waxay ku tusinaysaa shaki abuuraysaa qofka oo wax fahmi kara. See ra-iisul wasaare dal hay-addiisii amniga warkeeda intuu u beeniyo midda Al-Shabaabka uu rumaysan karaa? Familka gabadha hooyadeeda aniga waa la fariistay. Markaan la fariisanayana markhaati bay lahayd. Waxaan u sheegay laba kelmadood. Waxaan ku yidhi: "Hooyo, kiiskan anigaa gacanta ku haya, baaritaan baan wadaa, khayd baana ii baxay, yani xarig baa ii baxay, xariggaas inta uu iga dhammaanaya iga warsug." Laakiin hooyadii hooyay noqotay, way jilcday. Dad siyaasiyiinana waxay damceen inay kiiska isticmaalaan. Sidaa la socotana kiis gabadha waa la isiyaasaday, gacantuuna ka baxay. Annaguna marka mar haddii waxay gacanta ka baxeen, annaguna fawdadii meesha jirta inaan qayb ka noqono diyaar umaan ahayn. Meeshii ay ku habbooneyd in lagu sheegana guddiga amniga qaranka ahayd. Guddiga amniga qarankan inaan Soomaaliya galaaba la ii diidayba.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu sheegay inuu ogyahay dadkii dilka dambeeyey.
Sheeg, waa runtiis aan u malaynaa, wuu ogyahay, waa runtiis.
Laakiin adaa lagu eedeynayaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in uu markuu
Ra'iisul wasaaruhu ma oranin Fahad baa ka dambeeyay horta.
Waxa uu sheegay Waxa uu sheegay maalinkii ugu dambeysay ee Muqdisho uu ka hadlayay ee 30-kii Maaraj ahaa in 14-ka xildhibaanada baarlamaanka Abriil la dhaarin doono, kuwii Ikraan iyo Aamino dilayna halkaa lagu cadaalad marin doono, Oo laga hor istaagi doono inay cadaaladda ka dhuntaan.
Hal mar ma dhihin.
Cidda keliya ee 328-kii mudane baarlamaan ee gobollada laga soo doortay shahaadada loo diidayna waa Fahad Yaasiin. Soo kama dhigna cadaaladda ra-iisul wasaaruhu raadinaya ama uu sheegay inay adiga ahayd in baarlamaanka lagaa reebo si labadaa kiis aadan cadaaladdeeda uga dhuuman?
Fiiri, meel fiican baa dooda ka soo gelisay. Anuu ma rabin inaan personal ka dhigo. In aniga xildhibaannimada layga xanibo waxay ku tusinaysaa ra-iisul wasaaruhu xogta aan ogahay buu wuxuu aaminay haddaan xildhibaan golaha shacabka dhex fadhiisto inaan wax oo dhan ka shifi doono, laakiin shakhsiyaddeeda ma yaqaano. Shakhsiyaddeedu xildhibaannimada golaha shacabka dhex fadhiyo kuma jirto. Shakhsiyadeydaan leeyahay waa aniga maanta kuu caddaynaya oo kuu sheegaya. Ra-iisul wasaaraha xaaladda xasaasiga ee dalka jirtay baa laga yaabaa in looga aamusay, laakiin dadka Soomaaliyeed oo adigu ka mid tahay inta dib u dhegaysato, wuxuu afkiisa ka sheegay ciddii samaysay baan aqaanaa. Muxuu u sheegay waa ciddii samaysay? Soo mas-uul kama saarna? Muxuu ugu sheegi waayey hay-adaha garsoorka? Muxuu ugu sheegi waayey hay-adaha amniga? Wuxuu yidhi, u fiirsa hadalkiisa, Al-Shabaab baa lacag lasoo siiyey oo jidkay soo martay oo wadday soo martay oo qofkii soo qaadaan aqaanaa. Waa ra-iisul wasaarihii dalka, muu tallaabo ka qaado? Muu sheego sidaan hadda anigu u sheegaya? Muu u sheego? Muu ficil sameeyo? Maxaa u diiday? Laakiin anaa hadda kuu sheegaya, waa runtiisu, wuu ogyahay ciddii samaysay, waana asaga iyo inta ku xeeran.
Annaga taa dambe ma dhihi karno, adiga eedayntaada waay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Fahad Yaasiin, maalin ka mid ah markii Jabuuti lagu waxyiray, maraanu ismaqalnay, markii lagu soo celiyey kadib waxaad ii sheegtay in shirka amniga qaranka aad tegi doontid, warbixinna halkaa ku dhiibi doontid. Maanta waqti badanaa ka soo wareegay. Maxaa dhacay oo intaa dhan kiiskan heerkaa gaaray ee xogtiisa ee sargaalad aad garanaysid, faamil ahaan u garanaysid, aad leed dadkooda dhan baan garanaya, qaraabadoo dhan baan garanaya, hay'addii aad madaxda u ahayd ka mid ah askartaadii ama dadkii kugu dhowaa, inaad tiraahdid intaas ka aamusnaatid, maxaa kuu kalifay?
Mid waxa uu ahayd meesha institutionska dowladda. Aniga taliyaha nabad sugidda Soomaaliya soo noqday, kabacdina la taliyaha amniga qarankaa noqday. Meesha ay tahay horta warbixinteeda inaan geeyo waa guddiga amniga qaranka. Meeshiina shirki inuu qabsoomaa la hor istaagay. Wasiirkii cadaaladda loo diiday inuu kasoo qayb galo, wasiirka amniga loo diiday inuu kasoo qayb galo, ra-iisul wasaarihii baa diiday inuu kasoo qayb galo. Haddii ra-iisul wasaarihii uu kasoo qayb geli waayo, dee waxay noqonaysaa garab kasoo horjeeday oo sheekaystay buu u fasiranayaa. Anuguna meeshaan rabay warbixinta inaan ka jeedo waxay ahayd asagoo fadhiya inaan sheego. Haddii taa ay hirgeli weysay, laba sababood baa jirta. Mid, dalka xaalad doorasho ku jiray, maana rabin fulkaano kale inay qarxdo, buuq qarxo. Lambar labo, madaxdaad la socoto, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu xakameeyey hay-adaha amniga ah inaysan gacan aan aamin ahayn aysan gelin. Gacan aan aamin ahayn markaan ka wadana, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo rabay hay-adaha amniga inuu dhex galo, taliyayaasha bedelo, waddanka oo dhan uu qalalaaso geliyo. Waxyaabihii loolanka ahaa ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka dhigayay siyaasad, laakiin annaga waxay noo ahayd dalkan bal inuu taagnaado inta doorashada laga gaarayo. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha uu soo laabtana khayr, haddii kalena qofkii kale loo dhiibaya uu go-aan gaaro. Marka haynta in la haayay baa keentay bal horta meel in lagu simo.
Fahad, gabar dhinac gabarka ah Soomaaliyeed, dhinac sargaalad ka ah hay'ad ka tirsan NISA, dhinac muwaadin Soomaaliyeeda oo la weysan yahay, xogteeda maxaa ka muhiimsan oo la sheegi lahaa?
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.
Hadda xogta waa laba dhinac. Yaa gabadha dhibaatada dilka u geystay waa sheegnay, yaa ka dambeeyana sababtaan u sheegi weyna waa kuu sheegay. Waxaan ku yidhi golihii aan ka sheegi lahaa waa la diiday.
Laakiin waxaad awooday inaad shir aad qabato sidan oo kale.
Hadda saas institutionada dowladda uma shaqeeyaan. Yacni qarannimada Soomaaliyeed iyo hay-adaha Soomaaliyeed waxaa la fiiriyaa waxa aad samaynayso maxaa ka dhalan kara. Aniga intaan nabad sugidda madaxda ka ahaa, intaasoo fayl oo sensitive ah oo khatar ah ay soo maray. Waxaan ka shaqaynaya ma xakamayn kartaa? Haa, waa xakamayn kartaa. Haddaa xakamayn karto, dadka ha qalqalinin. Laakiin adaan hadda ku weydiinaya, haddaan inta idaacadda soo istaagay intaan kuu sheegi lahaa, waxaa la dhihi lahaa dowladda mucaarad target garaynaysa, waa wax kale lama dheheen. Laakiin maanta dadkiibaa qaarkood xukun ka haya.
Siaad u aragtaa maanta inaad sheegtid xogtaas?
Waxaan u arkaa in la helay fursad lagula xisaabtamo dadkii dembigaas geystay ee falkaas ku kacay.
Fahad Yaasin.
Fursad baaritaan lagu sameeyo, fursad xaqiiqada lagu gaaro.
Fahad Axmed Daahir, ehelka gabadhu maxkamad bay furteen. Waxay maxkamadda dadka looga la qoray magacyadooda adaa kow ka ah. Diyaar ma u tahay inaad maxkamad iska difaacdid oo aad hortagtid?
Waxaan rabaa inaan kuu sheego su-aashaada anoo kaaga jawaabayo. Kiiska maxkamadda yaa furay? Maxamed Xuseen Rooblaa furay horta iyo raggii la shaqeynayay. Isla maxkamaddii baa anugu ka dhageystay iyadoo la leeyahay Fahad Yaasiin waa beri. Isla maxkamaddii baa tiri, warqad soo saartay oo tiri Fahad shuqul kuma lahan, raggii kale oo magacooda la sheegana shuqul kuma lahan, hay-adda nabad sugiddana shuqul kuma lahan. Labada jeerna anugu idaacaddan ka dhageystay. Waxaan diyaar u ahay xaqiiqadaas cid allaale iyo ciddii dembigaas geysatay in la dabagalo, la maxkamadeeyo, xuquuqda ay mudan yihiinna la marsiiyo.
Adigu maxkamadda waa tegaysaa, waa iska difaacaysaa?
Hadda maxkamadda haddii la iga yeero maba diidi karaba.
Diyaaraa u tahay inaad maxkamadda
Maba diidi karaba, dee waa sharci, ma diidi karo. Xogta aan kuu sheegayana weliba waa 10% ka badan baan hayaa oon hay'adaha khusaysa u sheegi karaa.
22-kii Julaay 2021, agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee hadda xilka haya, Mahad Salaad Maxamed, bartiisa Facebooka wuxuu ku qoray oo uu sheegay in kiiskii khaarijinta sargaalad Ikraan Tahliil aada soo maleegtay adiga, Cabdulaahi Kulanajiis iyo Yaasiin Fareyna uu ahaa fuliyihii kiiska ee gacanta ku lahaa. Sidaas ma jirtaa?
De anigi Facebook ma lihi. Hadduu saa qorayna waa maqlay inuu qoray, qof baa ii sheegay inuu qoray, anuu leeyahay kuma akhrisanin, laakiin ayada laftigeeda caddayn ah, ayada laftigeeda shaki ah. Xildhibaan magaalada iska jooga maxaa geliyay inuu dhaho hebelaa dilay, hebelaa dilay, hebelaa dilay? Ma hay'ad sirdoon buu u shaqeeyaa? Ma warbixin sirdoon buu helaa? Yaa u sheegay xogtan? Xataa ra-iisul wasaaraha markuu idaacadda soo istaagay arrintaa haddaa sheegaysa, yaa u sheegay xogtan? In marka uu sidaa dhaho keligeeda waxay tuhun abuureysaa, maxaa keeskan soo dhexgeliyey? Waay uu keeskan usoo doontay? Waa qof raba jariimo uu sameeyey inuu dad kale ku been abuurto.
Kiiskan intii uu socday dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba halis ayuu galay, halistaas oo ahayd in dagaal sokeeye qarka loo fuulo iyo qalalaasyo dowladda Soomaaliya oo halis geliyey maqnaanshaha sargaalad iyo gabar Soomaaliyeed oo hay'adda nabad sugidda isagoo ka tirsanayd oo muwaadin Soomaaliyeed oo sidiisaba ay tahay in xuquuqdiisa la dhowro.
Waa sababta aan u aamusnay annaga inaan dalka looga sii darin. Mid ka mida waa inaan dalka aan nooga sii darin.
Muwaadinka iyo dalka.
Hadda xogta ciddii khusaysay waa u sheegnay, isagoo ra-iisul wasaaruhuna waa ogyahay, hay-adihii khusaysayna waa ogyihiin.
Ma la kulantay xeelaalintu? Ma kula kulantay maxkamadda ciidamada adiga Fahad? Ma ku wareysatay?
May, xeelaalinta hadda keyska waxaan ku dhahay idaacaddan ka dhageystay aniga.
Keliya?
Ha, in keyska la bilaabana idaacaddan ka dhageystay, in kan kale la sameeyana idaacaddan ka dhageystay.
Kulama kulmin baarista, waxna kuma weydiin?
Xeelaalinta hadda hay-adoo dhan bay la kulantay.
Adiga laakiin shakhsiyan kulama
Cid kastay la kulantay, qof kastay la kulantay, anigay la kulantay, saraakiisha kale la kulantay, cid walbay wareysatay.
Kiiska Ikraan waxaad ii sheegtay 10% xogta aad ka haysad inaadan ii wada sheegin. Maxaad diidaya inaad wada sheegtid?
Hay-adaha ay khuseysaan u sheegaya.
Goorme?
Waktigii ay munaasib noqoto ama waktigii ay ku habboon tahay in la sheego.
Markii kiiskan uu dhacay warqad baa soo saartay, ra-iisul wasaaruhu uu ku yidhi warbixin ii soo gudbi. Warbixintii horena kuma qancin. Warbixintaasi luuqadda ay ku qornayd aad bay ugu hooseysay xushmad ra-iisul wasaare oo golaha fulinta u sarreeya in loo qoro. Waa tiri golaha amniga qaranka imow, halkaas ayaan warbixinta ku jeedinayaa, luuqadeedu ahay.
Walaalo, ani ma aqaana sababta aada u tiri way hooseysay, because amniga dalka hay-adda ugu sarreysa waa guddiga amniga qaranka oo wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, wasiiradaas ay fadhiyaan, gobernatooraha Muqdisho uu fadhiyo, madaxweynaha fadhiyo, ra-isul wasaaraha fadhiyo, taliyayaasha ciidamada fadhiyaan. Aniga marka xogta aan hayay haddaan dib hadda kuu xusuusiyo, waraysiga maanta aan ku siinayo iyo xogta maanta aan ku siinayo iyo warqadda maalintaas aan soo saaray waa islahayd, because sidee baan xogta u siiyaa qofka dembiga sameeyey? Sidee baan asaga u address gareeyaa oon warbixin ugu gudbiyaa hadduu asagii qayb ka yahay? Ma ninkii xukumayey iyo ninkii dembiga galay baan isku mid ka dhigaa? Inaan marka maalintaas dalbaday meel aan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ahayn inaan xogta siiyo waxay ku tusaysaa xogta aan hayay sensitivitygeeda iyo jihada aan rabay inaan wajahayo. Haddii aan ogaan lahaa oo ay ahaan lahayd inuu beri ka yahay, qofka ugu horreeyaan siin lahaa buu ahaan lahaa. Waana sababtaan uga leexday.
Ehelka gabadha Hooyadeed inaad kulanteen ayay saxaafadda ka sheegtay, adigana waa ii sheegtay, dad markhaatiyana idila joogeen. Maxaa ku tiri?
Intaas aan kuu sheegay, waxaan ku yidhi: "Hooyo, khad baan hayaa, khayd baan hayaa, xarig baan hayaa. Inta xarigaas uu iga dhammaanaya iga warsug, wax tallaabaana ha qaadina, warbixin dhammaystiran anaa kuu keenaya."
Sargaal ka tirsan hay'adda ma u dirtay oo gurigeeda ma kula kulmay markaad xogtan heshay kadib, kulankaas ka bacdi?
Sargaal uu la kulmay, haa, wuu la kulmay.
Adiga kaa wakiil ahaa.
Waxaana u sheegnay: "Hooyo, idaacadaha aad ka hadlayso iska jooji, naga warsug annaga." Laakiin markaan aragnay hooyo inay idaacaddii istaagtay, idaacaddii ka hadlayso, ra-iisul wasaarihii laftigiisaba uu sii buunbuuninaya warkii, waxaa socday wax kale, mu'aamarada aan kuu sheegayaa socotay, laakiin familka uusan ka warqabin, xaqiiqadan ogeyn.
Maxaad qoyska ula wadaagi weyda, maadaama aad si shakhsiya xataa qoyskaada u garanaysa?
Haddee wixii duruufihii jiray oo siyaasiga ahayd oo markaas jiray waa aniga kuu sheegay. Inta shay oon ilaalinaynay, intaas shay oon ilaalinaynay bay qayb ka mid ahayd.
Markii aad ka laabatay halkii aad joogtay markii falkan u dhacayay, Jabuuti baa tagtay. Intaanan kiiskaas u gudbin, Alcadaala iyo Mahad Salaad iyo Rooble waxaad noo sheegtay inay yihiin cidda Soomaalida ah ee kiiskaas abaabushay. Maxay ahayd? Annaga ma hayno, mana xaqiijin karna eedayntaada, laakiin maxay ahayd ujeeddadii ka lahaan kareen? Adigu xogtaad ogaatay aad hesheen.
Cidda ajnabiga baa ka wadaa mise waxaa ka wadaa Soomaalida?
Soomaalida.
Hadda waxaan ku dhahay waxaa la rabay in hay-adaha amniga la burburiyo, dalkana qallaaso la geliyo. Ha haddayse intaas ahayn, waayo aniga Jabuuti laygu xanibay? Haddii dembi laygu haya, maxaa Xamar inaa imaado laygu ogolaan waayo? Xataa diyaarad khaasaan ku tegay markaan tegayo ku laabanaya Jabuuti. Markii laiga celiyay kabacdi diyaarad khaasaan qaatay. Diyaaraddii khaaskayd waxaa la isku dayay elaboorka inta lasoo galo in baabuur Cabdibilaa waddada lagu xiro.
Jabuuti qisadeeda iga war.
Walaalow, Jabuuti waxaa dhacay ilaa hadda waa fahmi la'ah. Dal Soomaali ah, Soomaali ku hadla, isku dhaqannahay, isku diinnahay, sababta beegsiga intaas la eg ay aniga iigu sameeyeen waxaan garan waayo waay. Waxaan rabaa markii u horreysay inaan kuu sheego, qorshaha in la ixira ma ahayn, in la ixanimo ma ahayn. Shirqool nafteeda lagu khatar gelinayo oo ku dhammaanaya Fahad Yaasiin waa la waayey in la sameeyo ahayd. Laakiin asbaabo dhacay oo aan hadda ka sheegi kara, mid ka mid ah statementigii madaxtooyada ka soo baxay ee madaxweynaha jamhuuriyadda xafiiskiisa laga soo saaray ee dowladda Jabuuti loogu sheegay haddii Fahad Yaasiin amnigiisa u waxgaaro inay dowladda Jabuuti mas-uul ka noqonayso, inaan maanta noolahoon ka hor fadhiyo ayadaa sabab u ah. Hadduuse statementigaa soo bixi lahayn, waxaa laga yaabaa wax kale inay dhici lahaayeen. Waxa dhacayna waxay ahayd militarigii Jabuuti baa ogaaday, hay-adihii dowladda Jabuuti baa ogaatay, shirqoolkii wuu fashilmay. Taasaa keentay in diyaaraddii laigu soo celiyo iyo diyaaraddii Turkish Airline oo aan saarnaa oo iyada laftigeeda tiri kama tegayno rakaabka naga qof saarnaa. Waana waxay ka mid tahay xeerarka caalamiga ee adduunyada ee ka jiro. Marka runtii waxyaabaha yaabka leh ay ka mid tahay qof la leeyahay gabar baa loo haystaa, gabar baa loo haystaa lagu celcelinayo, haddana asagii la shirqoolayo. Mu'aamarada xajmiga ay la egtahay ku tusinaysaa. Laakiin shayga aniga aan la yaabanahay waxaa waa ilaa hadda aanan fahmin dowladda Jabuuti shacabkeedana ixtiraam iyo walaalnimo iyo qadarin baan u hayaa. Shaki bay mararka qaar ay gelinaysaa, maxaa geliyay mu'aamarada intaan leg inay soo dhex gasho? Askarta ila hadlaysay hal su-aal baan weydiinayay: "Waddankiina Jabuuti wax dhibaaya miyaa idinku sameeyey?" Waxay ugu jawaabeen maya. Wax Soomaali ka dhexeeya maxaa idinka usoo dhexgelaysaan baan ku yidhi, waayo.
Maxay kuu sheegeen in sababtu maxay tahay lagu hakinayo? Yuu ka yimi amarka?
Waxaa la isku dayey, shirqoolka asalkiisu ma ahaynba in aniga Jabuuti laygu xanibo, waxay ahayd in la iwaayo.
La waayo maxaa ula jeedaa?
Wax kaloo fara badanaa qorshaysnaa, xargo fara badan oo ajnabiga isku xirnaa oo dowlado leh oon Jabuuti keliya ku ekayn, oo xukuumaddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena uu qayb ka ahaa. Asagaa safaaradda Jabuuti wacayay, asagaa dowladda Jabuuti wacayay, asagaa taliyaha booliska Jabuuti wacayay.
Caddayn ma u haysaa?
Cadeymo fara badan baan u hayaa. Qofka aniga Jabuuti igu xanibay waa taliyaha booliska Taliyaha booliska Jabuuti oo hadda xilka laga qaaday, isaga waa qofka xanibay.
Jabuuti. Cabdullaahi Cabdi.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele markaa dalka wuu ka maqnaa, ma huba aniga, laakiin waxaa la sheegaya sababo caafimaad oo u maqnaa. Laakiin madaxda Jabuuti qayb ka mid ah, markaan si cadaalada u dhaho, markay warbaahinta ku arkeen mas-uul Soomaaliyeed oo wadanka Jabuuti lagu haysto, way ka xumaadeen, tallaabayna ka qaadeen. Tallaabadaasaana keentay inaan kasoo baxo. Laakiin taliyaha booliska Jabuuti Cabdulaahi baa mas-uulka ah wixii meeshaa ka dhacay.
Caqligaygu ilaa hadda wuxuu diidayaa, sidee dowlad Soomaaliyeed qof Jabuutiyaana u dhibaateyn kartaa? Sidee bay dowladda Jabuuti ugu dhiiran kartaa inay qof Soomaaliya dhibaateyso? Dhiiranaanta markaan leeyahay, walaalnimada, soo jireenka, dhaqanka, taariikhda naga dhexeeya, ilaa haddana waxay ka faa'iideen baan garan lahaa.
Jabuuti waxaad sheegtay dowladaha ajnabiga inay ka shaqeeyeen kiiska. Meeshu ka dhacayna waa Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti. Dowladaha ajnabiga ayaa waa ee Jabuuti ka baxsan?
Waa shabakad isku wada xirnayd oo kiiska dhan isla waday, oo Xamar ka bilaabanaysay, dowlado kale soo maraysay, Jabuutina shirqoolka lagu riday.
Dowladaha kale?
Ma raba hadda inaan galo. Jabuuti magaceeda xataa ma sheegeen, laakiin waxaan u sheegay waa meesha ficil ka dhacay. Hadduusan ficil ka dhici lahayn ma sheegin.
Maxaad dareentay markii lagu yiri diyaaraddaadu ma kacayso, Xamar ma aadayso?
Wallaahi filan waa igu ahayd, ilaa hadda filan waa bay igu tahay, ilaa maantadaan aan kula hadlayo. Waay dowladda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti ay mas-uul Soomaaliyeed saan ugu sameeyeen? Waay? Up to now ma fahamsani. Sababtoo ah haddaan ogaan lahaa, waana u sheegay, haddaan ogaan lahaa qof Soomaali ah oo muwaadina oo mas-uula in lagu dhibaateyn doono Jabuuti, waxaan ku yidhi transit ma idinku soo mari lahaa? Waxay ku yidhahdeen maya. Marka su-aashaas aniga dowladda Jabuuti hadda ma raba inaan weydiiyo, laakiin waxaan rabaa inay shacabka Jabuuti u hortaalo oo shacabka Jabuuti iga jawaabaan waayo dowladoodu ay dhibaatada intaas la-eg mas-uul Soomaaliyeed ugu geysatay.
Fahad, waxaa aaminsan tahay Jabuuti inaad ka badbaadday sida aad carab ku dhufanayso qorshayaal isxigay. Qorshayaal isxigay markaa ula jeedo, ma shirqool dil baa ula jeedaa?
Shirqool wuxuu ahaa anigoo dhan in lay waayo.
Lay waayo?
Ma garan karo, ma in lay dilay ku dhammaanayey, ma in waddan kale la iisii dhiibo ku dhammaanayey, ma in dhibaato kale igu dhacdo ku dhammaanayey, leanna ficilaa dhacay hadda aanan rabin inaan ka sheekeeyo meesha dhexdeeda ka dhacay. Ficiladaasi kulligood waxay tusinayeen shirqool kale inuu jiray. Haddii diyaaraddii Turkish Airline aan saarnaa aysan khasbi lahayn in diyaaradda la igu soo celiyo oo diyaaradda la soo saaro, aysan khasbi lahayn dad mas-uuliyiin oo dowladda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti, wax aad iyo aad u foolxun baa dhici lahaa.
Dee diyaarad kale inaad goosataan maqlay markii aad Turkish Airlines lagu diiday inaad raacdo.
May, ayagu Turkish Airlines raacay imay diidin, iyagoo si sophisticated ay marka hore u shaqeeyeen ilaa waxay kashifmeen. Weliba waa u qiraya, si xirfad leh marka hore u shaqeeyeen. Diyaaradda halaysan, hawada naga halaysan, airportka ticketka go-an, xafiiska migrationkaan shaqaynaynin. Waxay isku dayeen inta allaalaya inta ay sophisticated iska dhigi karaan way iska dhigeen. Bilmunaasabana waa rumaysta aniga. Dadkii u horreysay isoo wacayay waxaan ku dhahay wax dhibaataa ma jiraan, waxbaa halaysan, waxa halaysanna waa la saxayaa. Saasaan aniga u rumaystayba, because shar ma filaynin.
Taliyaha booliiska ma aragta markaadi kula kulmi?
Markaas baa?
Ha.
Maya, maya.
Ma la hadashay kadib?
Maya, soo ila hadlaya, muxuu idhahayaa? Muxuu igu dhahayaa?
Si ku Ogaatay xogtaan marka?
Dee xogta xoogaal baan u ahaa, mu'aamarado dhan baan hayaa. Ha, safaaraddii Soomaaliya Jabuuti ku lahayd baa irida timid oo loo diiday inay ii timaado.
Sawirraa lagaa qaaday, sawirradaas raalli baa ka ahayd?
Sawirrada aan ogeyn baa laga qaaday. Dowladda Jabuuti aan iga qaaday, ayagaana faafiyey. Kulli ma ogeyn. Qaar waxay ahaayeen sawirrada qol ku dheggan, qaarna waxaan dareemayay booliskii yimid baa iga qaaday. Laakiin sawirro xataa la iga fasax qaatayna ma ahayn, sawirro la iga ogaadayna ma aniga aan ogaa markii la iga qaadayana ma ahayn. Taasoo ku tusinaysa inay ku faanayeenba waxaa dhacay oo aysan qarsanaynin.
Kiiskii Ikraan, mar kale waxaad sheegtay in xogtiisa 10% keliya aad baahisay, aad ii ogolaatay inaad ii sheegto. Inta kale ee 90% waa xogtii ugu badnayd. Waa goormaa sheegaysaa?
Waqti ay ku habboon tahay iyo ciddii ku habboon.
Ma dareemaysaa walacna ma kugu haysaa in maqnaanshaha gabadhaas ay qoyskeedii oo aan ogeyn raq iyo ruux, dowladdu ay sheegtay, weliba hay'adda NISA adigo aad joogta ay sheegtay in Al-Shabaab dileen, Shabaab diideen oo inkireen oo dheheen anagu maana dilin, ra-iisul wasaarihii qaranku yidhi dadkii ka dambeeyey cadaaladdan hor istaajinaynaa oo baarlamaankan ka reebaynaa, adiga keligaana baarlamaanka ka maqanta, maxaad dareemaysaa?
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Fiiri, baarlamaanka in aniga layga xanibo waa wixii ugu sahlanaa oo dhacay. Adiga caqligaaga isticmaal, dadkana dhegaysanayana caqligooda isticmaalayaan. Kiis baa qofkan lagu hayaa, Waddankaa loo diidan yahay, xildhibaannimadaa loo diidayaa, xilkaa lagu haystaa, hay-addii baa la qalalaaseynayaa, ku-xige qof baa bannaanka laga keenayaa, amnigoo dhan baa la burburinayaa oo si kasta loo burburinayaa. Waayo hal case haddii la rabo in la xaliyo, qofkii khusayso inuu waddanka soo galo oo la weydiiyaaba sahlane. Waay in la ogolaado guddiga amniga warbixinta in la siiyaaba sahlane, oo ra-isul wasaaruhu meesha isku difaaco oo ciddii khusaysa meesha isku difaacaan, maxaa loo diidaa? Aniga waa i dhibaysaa, waana sababta hadda warbixinta u dhiibayo. Waxaa i dhibaya in qof dalka saddexda qof oo ugu sarreysa ama afarta qof oo ugu sarreysa ka mid a intuu dembi galay uu dembigiisa ku qaranaya inuu hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu dembiilo ka dhigo, haddana hay-adda inay hadasho loo diidayo, haddana qofkii ugu sarreeyay loo diidayo inuu warbixin dhiibo.
Ra-iisul wasaaruhu isla habeenkaas uu kiiska ka hadlaya cadaaladda xildhibaanada lagu reebaa, xildhibaan Aamina ayaa lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Beledweyne, Allah u naxariistee. Xildhibaan Aamina adu ma garan?
Xildhibaan Aamina qof wanaagsan oo qiimo badan oo waddanka u shaqeynaysa bay ahayd. Bilmunaasabana Allah u naxariisto, waxay ahayd dadkii madaxweyne Xasan Sheekh markii aan kaambeenkiisa ka mid ahaa 2012 ayaduna ka mid ahayd, xisbigii UPD aasaasayaashiisay ka mid ahayd. Aqoon shakhsiya iyo ixtiraam iyo qadarin fara badan baa naga dhexaysa.
Kiiska gabadhan Ikraan inay aada uga hadashay, ayna ahayd xildhibaanka keliya ee cadaalad raadinteeda ka shaqeynaysa, intii ay socotay marna ma is aragteen kiiska?
Maya, anigana ilamay soo xiriirin, anna lama xiriirin, laakiin Allah u naxariisto, dambigeeda Allah dhaafo. Waxaan qiyaasayaa inay rumaysatay warbixintii xafiiska ra-iisul wasaaraha laga dhiibayay, taasay rumaysatay runtiina. Marka inay dhimatay xataa keliya uma dhahayo, qof aan ku aqaanay waaye, qof wanaagsan inay tahay. Haddii xogta saxdaa ay heli lahayd, waxaa laga yaabaa inay si kale u fakari lahayd, laakiin xogtii markaas haysatay ma ima soo raadinin, ayadoo idaacadaha ka hadlaysana waa arkay. Marka meel aan wax ka sixi karo ma joogin.
Dhimashadeedii iyo dilkeedii waxaa lala xiriirinayaa isla kiiskii Ikraan Tahliil inuu ahaa shabakad isku xiran oo arrintaa wada abaabushay. Dadka lagu eedeynayana mar kale kiiska Aaminana qayb ayaad ka tahay.
Horta ereygaas qof dhahay ma jiro.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi gacantii Ikraan dishay ayaa dishay oo aanu baarlamaanka kaga reebi doono, waa duuban tahay.
Haddee ra-iisul wasaaruhu magac ma sheegin horta, soo magac ma sheegin, hay-adna ma sheegin.
Laakiin wuxuu sheegay in tareed isaga laftirkiisu dareemayo oo isaga loo soo hanjabayo oo uu yaqaano telefoonadii maasajada looga soo diray.
Ciddii uu ka dareemaya muu sheegin. Mogta waxna waa faham, waxna waa hadalka ra-iisul wasaare afkiisa ka yiri. Laakiin wax yaab kale waxaa waaye, ra-iisul wasaaraha xogta intaas la eg hay-adee siisay? Isaga iyo hay-adda sirdoonka xiriir ma lahayn markaas, wada shaqaynna ma lahayn.
See ku ogaata adu hay-adda maad joogin markaas?
Dee hay-adooba laga ilaalinayaan ku yiri, inuu soo dhex galaa laga ilaalinaya, inuu la macaamala laga ilaalinaya, maadaama uu crime sameeyey.
Miyaad ka ilaalin?
Marka haddii hay-addii sirdoonka uusan xog ka helaynin, number two, xogtan uu haysto muxuu tallaabo uga qaadi waaya? Ra-iisul wasaarihii dalka muxuu ficil u sameyn waayo hadduu og yahay ciddii wax? Wuxuu yidhi waan ogah, ummadda Soomaalida lama wadaagin, tallaabo ma qaadin, waxba ma samaynin. Maxay ku tusinaysaa?
Yacni in ra-iisul wasaarihii qaranku uu eedaa jeediyay, adna aad maanta eedaa u jeedisid, waa wax weyn. Marka laga hadlayo nidaamka dowladnimada maanta oo la joogo, labadiina waa xilma haysaan. Ra-iisul wasaaruhuna waa Ra-iisul wasaare xilgaarsiina.
Weli waa ra-iisul wasaare. Weli ra-iisul wasaare waa xilka u hayaa.
Ra-iisul wasaare xilka si degaya waayo, adigana taliyihii hore ee madaxweynaha iyo agaasimihii hore ee NISA, qof shacaba oo waxaa tahay Soomaaliyeed, xogta aad bixinaysidna waa xog weyn. Ra-iisul wasaaraha marna ma isku dayda inaad kala hadashid intii khilaafkeenu u bilowday kiiska ku saabsan gabadha, iyo inaad si toosa ugu sheegto taa ra-iisul wasaare sidaa iyo sidaas ka dhacday?
Mar waxaa jirtay su-aasha hadal aad iyo aad muhiim u isoo xusuusiyey, waana hadal markhaati leh. Mar waxaa jirtay madaxda qaranka ay fadhiyeen, mar raba magacyo inaan sheego, laakiin dadkii ogaa oo dhan way joogaan. Ilaa 9 qof oo madaxda qaranka ah fadhiday. Hortooda ayuu ra-iisul wasaaruhu kitaabku maray, uu yidhi magaca Ilaahay waxaan ku dhaaranayaa Ikraan inuusan Fahadna shuqul ku lahayn, NISAna shuqul ku lahayn. Laakiin wuxuu yidhi siyaasadda ay la gashay. Hadalkaa dadkii uu hortooda ka yidhi waa nool yihiin, markhaati noolna waa.
Waa intii uu ka soo laabtay safarkii Qatar ra-iisul wasaaruhu miya?
Ma xusuusto, ma safarkaa horreeyay mise hadalkaa horreeyay, taa ma xusuusto.
Waa mahadsan tahay, Fahad Yaasiin. Kiiska sargaaleed Ikraan Tahliil intaas haddaad ii ogolaatid inaan uga gudbo ayaan jeclaan lahaa. Waa kiis weyn, 90% xogtiisii aad weli qarinaysid, sida aad sheegtayna aad la sugaysid meel ku munaasaba. Ma garanayo meel kale oo aad geyn doontid ama aad kala hadli doontid iyo cid kale. Waxaan u gudbayaa NISA. Maanta waxaa xukuma Mahad Salaad. Waa maxay aragtidaa magacaabidiisa? Maxaad ka aaminsantahay?